Kulanti wacan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Maanta waxaan joognaa halkan, waa beer weyn iyo sidoo kale goob ganacsiyeed ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. In ka badan 10 kilomitr ayay u jirtaa magaalada. Halkan waxaa maalgeliyey Axmed Village oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo kasoo laabtay qurbaha, in muddo ana ka shaqeynayay dalka gudihiisa. Axmed Jaamac, uu horeyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Bal warbixin naga sii goobtan Village Restaurant iyo intay aasaasnayd.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aadaan idin salaamayaa asxaabtiina soo booqata qaaliga oo anoona si lama filaana weliba aada igu timaadeen. Haddii aan kaga sheekeeyo goobtan ganacsiga, waxaan aas-aasay 2007kii ayaan dhismaheeda bilaabay. Markii madaxweynaha dalka haysta hadda uu la doortay ayaan dhulkan gaday. Adigu 2 sano ka horna dhismahan bilaabay, si maaragtay dardargelin aan ku bilaabay The Village. Hadda markaa waxaan furanahay adigu ilaa 9 bilood baan hadda furanahay as a business ahaan. Waa hotel ilaa 30 qol ah ka kooban, hoolkii shirarka, ceelkii biyaha, kushiinkoodii, mashruucyo kaloo aan soo wadana weli way ii dhiman yihiin. Marka hadda sagaalkaa bilood aan furnaa, waxaana rajeynayaa inay sii furnaan doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Way maxay kaga dhignayd inaad halkan oo kale ka samayso maalgashi noocan?
Waxay iiga dhignayd run ahaantii aniga shaqsi ahaanteyda the vision dheer aan u jeeday oo aan ka abuuri karo kana wax badanna ka bedeli karo deegaanka. Inkastoo markii aan dhisayay dadku qof walba u haystay nin waalanoo aan jiha iyo jaah lahayn, meeshu wax u wadays ahayn, laakiin aniga mowqifkayga iyo fikirka arko waxaa ii muuqata vision oo opportunity leh oo dhan walbana ka qayb qaadan kara, dhankii nabadana ka qayb qaadan kara, dhankii ganacsigana ka qayb qaadan kara, dhiiri gelin karana ummadda kale.
Aragtidii ku muuqatay maxaad hadda ka haysa?
Aragtidii hadda ii muuqatay hadda waa sida aan hadda bilow inkastoo aan ahay, waxaan arkaa dad badan oo igu soo dayday, ama beerihii ha noqoto, ceelasha biyaha deegaan ha noqoto, hoteelo iyo construction kaloo hadda socda ha noqoto. Waxaan u arkaa visionkan lahaa aniga taydii weli successkayga waa weli waa long time oo rajeyna, laakiin ummaddu hami badanaa soo galay.
Aad iyo aad. Xilligii aad marka halkan oo kale aasaasaysay, dadku Gaalkacayo, gaar ahaan dhankan Galmudug oo kale, ganacsiyo saas oo kale u waaweyn iyo maalgashi intaa leeg oo kale in lagu aamino kama jiri jirin. Falceliska dadka kaga iman jiray muxuu?
Falceliska iga imaan jiray, weliba xilligaan dhisayay, xilligii Cabdiweli iyo Cabdikariim Guuleed ay ahayd, caqabado badanaan kala soo maray. Mowqifkayguna wuu ahaa dadka koonfurta Gaalkacyo degan oo weliba maaragtay intooda xoolaha leh ama intooda aqoonta leh aysan u badnayn. Dee dadkii meesha looga tegey ama waxay rabaan nolol iyo nabad, si maaragtay dariskuna ay u helaan nabad, dadkii qurbaha joogoo deegaankan lahaana ay dareemaan in la maal gashan karo. Marka run ahaantii labada dhinacba waan ka gubnaa. Kuwa meesha joogana waxay odhan jireen waa nin wareersan, kuwa dibadda jirana waxay odhan jireen war maa Xamaraa meel ka weyday. Marka caqabaduhu ee haystay iyo tashuushka laygu furaya aaday u badnayd, especially Gaalkacyo.
Maalgelin intee leeg baa ku baxday baa la dhihi karaa goobtan sidan u ballaaran oo quruxda badan oo aadka aad u qurxisay?
Rumaantii nin kastoo business leh oo weliba companyna ma ihi, anigu shaksi aan ahay. Dee guriga dhismihiisu oo inta hoteelka hadda waa 1180 mitir. Mitir baana wax lagu dhuftaa, over half a million wayta furniturekiisii raaca. Derbiga wareegiisu waa 1100 mitir oo square ah oo 3 mitir kor u dhisan. Ceelkii, solarkii, Hoolkii, lacag aan cadad lahayn, abuurtii dhirka, waktigii, lacag xooglaa iga baxday.
Dad badan baa yimaada halkan. Xalay oo kale dhalinyaro ayaan kula kulanay ku caweynaysa oo magaalada kasoo caweys tegay oo halkan ku cashaynaya, kadibna iska caweyskooda aada ugu qurux badnaa. Adeegyada dadkaasi imaanaya halkan ay ka helaan maxaa ka mid ah?
Adeegyada hadda dadka imaanaya waxaa ka mid ah baaxaddii, hawadii, caragediska oo ay ku enjoy gareynayaan, cuntadii oo de waxay magaalada ka heli jireen ama maaragtay sheeg dadka makhaayadaha yaryar ay ka cuni jireen wax ka duwan, iyo ayagiyo dareemayaba inay maaragtay jawigii bedelanayaan oo ay dareemayaanba inay maaragtay environmentigii iyo hawadii iyo dhirtii iyo maaragtay, yani waa dalxiis oo aana ciduna sheegi karin run ahaantii.
Aada iyo aad. Maxaa xiga marka hadda halkan aad joogto? Halkeebaad isleedahay gaadh?
Tiigsiga halkan aan tiigsanayo, haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, insha Allah, waxaan jeclahay hamigayga wuu sii badan yahay inaan wax badan kusoo kordhiyo, hadday gymkii noqon lahayd, hadday noqon lahayd maaragtay meeshii dabaasha. Hamiga kaloo igu sii jira oo sanadaha soo socda, dee xeeb dheera Ilaahayna siiyey ilaa Hobyo ilaa Garacad, de dhulkaasuna hamiga hoteeladu halkaas hamiga dhulal already waan ka gaday, de inaan xeebahana sii gaari doono ayaan rajaynayaa haddii aan waktigu na gaarsiiyo, insha Allah.
Waayahay, qeyb beera bay leedahay, wax ma ku beertaa?
Hadda meelo yaryaraan wax ku beeraa, laakiin qorshaha waxay ugu jirta inaan green house ama green houseyo aan u sameeyo, waayo mashruucii kaloo aan ii dhammaan baa xoogaa arrintii weli aysa iskugu kay toostoosin ya. Laakiin hadda wax waan ku beeraa oo wax yar aan badnayn, laakiin waxaan ku tala jiraa inaan green house keeno. Waxaan kaloo ku tala jiraa inaan iskuul ka sameeyo meesha oo cunto karis ya, oo anigu ay tahay shaqadaydaba inaan cunto karis soo bartay, si aan uga faa'iideysano uguna faa'iideeyo ummadda kale oo ganacsatada hoteelada ku jirta.
Aada iyo aad. Cuntooyinka hadda laga helo oo kale tusaale ahaan maxaa ka xusi kartaa oo kaga duwan tahay cuntada Gaalkacyo oo kale taala?
Run ahaantii wax badan aan uga duwanahay. Hadday noqoto vegetableka, ayagu Soomaalida iyadu inaan vegetableka ma cuno. Wax badan, choices badanna waan leeyahay oo markaas inta afdhidid lagu sameynayo ama aan kuu sameynayno oo hoteelka ah. Dee raashin saaka la kariyo ama maanta o dhan la kariyo oo yaalla meelna ma siiyo dadka. So wax badanaan uga duwanahay cuntadii kulul ayadiiyo maarata markaas aad qofka asagoo dee flavorku jecel yahay, si uu jecel yahay loogu sameynayo oo dhalinyarada ka shaqeysa ay weydiinayso. Markaas qaybta ceelka hadda oo waxaan ooga qayb qaataa wadadan hadda airportka iyo magaalada udhexeysa la dhisayo, waa ilaa 8 kilomitr, awalna ilaa 3 kilomitr hore u dhisnay. Marka biyaha hadda ceelka oo kale contribution ahaan ayaa loogu dhaamiyaa wadada.
Lacag laan baa ku siisaa?
Lacag la'aanan ku siiya, waayo waa waxa la yidhaha sadaqa jaariya, waana waxayna na anfacaysaa annaga dhan. Haddana ummadii oo airportka soo aadaysa, mid xanuunsan, mid bukaana, mid waayeela, mid maaragtay, intuba way u fududaanaysaa. Marka ceelkan hadda manaafacadyadiisa ugu horeeyey waxa aniga iga baxsan isticmaalkan isticmaalo waa airportka aan biyaha siiyo, wadada oo aan maaragtay biyaha hadda lagu dhisayo aan bixiyo. Marka intaasuba haddaana Gaalkacyo joogi lahayn ama meeshaan dhisi lahayn Ma dhacdeen.
Ma dhacdo.
So marka waa faa'iidada, faa'iidooyinkay ka mid tahay. Qof kastoo yimaadana ya faa'iidaday ka mid tahay, waxbuu kusoo kordhinaya. Waxaan jeclahay inaan ku daro inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo na daawanaysa. Waxaan kala oo rajaynayaa dee gobolka Mudug waa meel hal abuur badan.
Anigu ma oranayo Galmudug iyo Puntland, laakiin Mudug sideeduba waa meel hal abuur badan, waa dad Ilaahay uu siiyey hal abuurka. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka ka soo jeeda Galmudug special inay ayaguna aysan anigana meel igu fiirsan, ayaguna aysan is oran meesha waxba lagama abuuri karo, inay yimaadaan, kasoo qayb galaan dhismihii, nabadeyntii, hal abuurkii oo deegaankii ay yimaadaan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.